Madaxweynuhu maalin dhoweyd wuxuu yidhi mushaarkii ciidankan kordhinta miisaaniyaddana kuma jirto. Ma dee Jenaraal Dolaal magacaabistiisii baa mushaarka ciidankuna waa soo in laga jawaabo ma hayn, wasiirkii bay u baahnayd meesha.
Maxaad uga jeedaa ma Jenaraal Dolaal magacaabisiisa? Xildhibaan, saaka waxaad ka baxday fadhigii miisaaniyadda ay ku ansixinayeen xildhibaanadiinnu. Ujeeddada u baxday maxay tahay?
Dee miisaaniyadda waxay noqotay uun shimbiray oo heesta golahu waxaa golaha saakaa la hor keenay. Galdaloolooyin badan baa miisaaniyadda ka muuqday oo saad ogtihiin madaxweynuhu maalin dhoweyd wuxuu yidhi mushaarkii ciidankan kordhinta miisaaniyaddana kuma jirto.
Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay ansixinta miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ay golaha wakiiladu 44 xildhibaan ku ansixiyeen sida la sheegay. Hal xildhibaan oo ka cadhooday oo ah kaa qura ee aynu odhan karno waa ninka qura ee qaranka lixjecladiisa u damqaday, sababtuna ay tahay sida tan. Sidaad maqlayseen daawadayaal, xildhibaanku waxa uu yidhi madaxweynuhu dhowaan wuxuu yidhi waxaan kordhiyey mushaharka ciidamada. Waa wax lagu farxo runtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu laba qoloba waan u doodaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo macallimiinta. Labadaaba waxaan had iyo jeer idhaahdaa waa labada halka ugu muhiimsan bulshada ugu jira. Macallinku waa tarbiyadihii, waxbarihii, koryihii, ababyihii jiilka ee ummaddani ay leedahay. Waa macallinka, waa kii wax soo barayay, waa waalidkii labaad. Askariguna waa ka geed hoostii iyo dhaxan iyo dabayl iyo darxumo u jiifa oo u jooga 24-ka saacadood inuu sharafta iyo quruxda iyo karaamada aynu qaran ahaan iyo shacab ahaanba leenahay uu cadowga ka difaaco. Haddana labadaas waa labada ugu mushaharka yar. Waxa siyaasi tororogle ah oo wax allaale wuxuu bulshadaa ugu siman yahay aan ka ahayn inuu ummadda waxeeda isticmaalo mooyaane ayaa ka nolol fiican oo ka sharaf weyn oo ka hanti badan oo ka warwar yar labadaa shakhsiba. Waxa uu ku nool yahay sidaa uu isticmaalaya siduu doono ka yeelayaana waa ummadda waxeedii. In dulmigaa la suuliyo oo uu laba ummaddaa ciidanka iyo macallimiintaba xuquuqdooda la raadiyo aad iyo aad baanu jecelahay, mushaharkana loo kordhiyo. Haddaba madaxweynuhu wuxuu yidhi mushaharkii ciidanka ayaan kordhiyey. Xildhibaankan dabadda uga soo baxay dooddiisu waxay ahayd ciidankii qaranka meeyi mushaharka loo kordhiyey, halkay kaga jirtaa miisaaniyadda? Ma ciidankaa been loo sheegayaa? Waa kow. Ma ummad kalaa loo soo baryayaa oo waxaan karaamadeenna iyo sharafteenna ahayn ayay ina geyeysiinaysaa in la yidhaahdo ciidanka mushaharkiisii naga soo bixiya? Xildhibaanku taa ayuu ka damqaday. Wuxuu rabay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa loo kordhinayaa iyo miisaaniyadda halkay kaga jirta ay caddahay. Aan ka doodna buu yidhoo waa la diiday. Miisaaniyad tan ka qiimo badan ayay kuwa noocaasahee maanta sidaa duuduubka ah wax walba u jiirsiinaya ay xukuumadihii hore 3 sano lugta uga jiidayeen ay lahayn ansixin mayno. Waa balaayo laynoo soo diray oo qarankan loo soo diray. Ilaahayna wuu ka qaban doonaayo. Dhowr iyo kontonkaa qof, dad wanaagsan oo fara badan baa ku jira golaha, dhowr iyo konton qof oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamo iyo lugooyo iyo sumcad xumo waxaan ahayn aanu soo kordhin ayaa golaha wakiilada ka mid ah. Kuwaana qalbiyada nadiifta ah ee bulshada ayaa markay ducaystaan Ilaahay kaga qaban doonaa. Ninkaa quree damqaday maanta wuxuu ka damqaday in ciidankeenna been loo sheego. Arrinta ugu weyne kale ayaa ah oo caddaynaysa maanta inaan miisaaniyadda ku jirin ee ciidanka qaranka wixii loo kordhiyay aanay ku jirin. Waxay caddaynaysaa hadalhayn fara badan oo soo baxday ilaa iyo wakhtigii 3 sannadood ka hor la soo abaabulayay in ciidanka qaranka la niyad jabiyo, rag siyaasiyiina, rag madax dhaqameeda, rag ciidanka qaranka kala maxaa la kala dilayey ayaa waxay ka sheekeyn jireen askari walba $500 baanu siinaynaa oo mushaarka uga dhigaynaa, amar diiddaha ku sameeya xukuumadda Muuse Biixi, difaaca uu dalka kaga jirana ha diido. Dad baa odhan jiray. Lacagtaa waxaa laga soo qaadayay ciidanka loo ballan qaadayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa cad, mar haddaanay miisaaniyadda ku jirin, in sida ciidamada Xamar jooga cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha aan Somaliland rabin laynoo soo baryo oo la yidhahdo masaariiftii ciidankaan ka doonayna. Horena uma dhicin. Markay heerkaa gaadho in ciidamadeenna amniga mushaharkooda dowlado looga soo baryana, amarka dowladaha ayaa laga qaadanaya, ciidankeennu qiimo u yeelanaya ma jirto. Maalintay islaan qarannimada difaacana ka joogaa la odhanaya ama masaariiftaan idinka jarayna. Ninka qura fahansan ee diidan waxa meesha ka socda xildhibaankaa maanta ka baxay buu ahaa, waa ugu hambalyeynayna. Ninka fahansan in ciidanka la hagardaamaynayo, qaranka la hagardaamaynayo, la lugoynayo, waxaan jirin loo sheegayo, uma maxaa la yidhaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in loo soo baryo la doonayo, ninka fahmay ee yidhi waraan ka wada hadallo, maxaynu ciidanka u kordhinay, war halkaynu maxaa la yidhaha ka soo gelinaa miisaaniyadda, war yaa dalkan maxaa la yidhahdaa waxaan kuwa halkaa fadhiya ayaa waxaan xaq u lahayn qaata maalin walba, waxa inoogu qabtaana ma jirto aan hagardaama ahayn. Ninka qoriga sita ayay ahayd inuu isagu $2,000 qaato, halka halkaa fadhiya labada saacadood waxaa lugooye aan Jamhuuriyadda Somaliland ku ahayn inoogu fadhiyin uu dhowr kun oo dollar ku qaadanayo. Haddii ciidankan leexjecle laga leeyahay, haddii waxa loo kordhiyey ay dhab tahay, kuwa ha laga soo jaro, kuwa ha laga soo jaro oo ha loogu kordhiyey ciidamada iyo macallimiinta. Haddii la yidhaha maanta $1 horey u dhacday, waar aan hal hal dollar oo aynu ciidanka ku taakulayno aan u jarno, ayay golaha ka wada yaaceen. Haddii la yidhaha $1 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankeenna iyo haybaddeenna iyo sharafteenna xuduudaha u fadhiya aan maanta mushaharkeenna uga jarno, nin ogoli ma jiro. In ummadda loo soo baryo oo caalamka loo soo muqorofad loo hoos qaato oo loo soo dawarsadana way rabaanoo dabeetana hadha ay noqonno kuwo ciidankooda caalamkii mushaharka siinaya ay amarkana ka qaataan. Horta waxa maanta golaha ka dhacay waa kaa miisaaniyad 3 sannadood xukuumadihii hore baryayeen oo ay maalin walba halkaa hortaagnaayeen, in iyada oo aan la maxaa la laga doodin oo wasiirkii maaliyaddu sidin oo aanu maxaa la yidhaahdaa su'aalaha laga weydiinayo aanu ka jawaabin oo aanay miisaaniyadda ciidanka qaranka loo kordhiyay meel la kaga jirin, in la yidhahdo waa la ansixiyey, ogaada waa dhabarjab qarane. Dadka meesha inoo fadhiya lagu adeeganayaana waa noocaa aan mas-uul CV eegaynin, aan odhanaynin ma ku habboon yahay, aan qiimaynaynin, aan kani kii ku habboonaa halkani kaalinta ka soo bixi kara lahaa ma yahay aan ahayn. Golaha wakiilada ay magacaabaysitaan wakiilada kama aha, nafooday wakiil ka yihiin iyo calooshooda. Ha ugu yeedhina golaha wakiilada ee calooshooda shaqaystayaal ugu yeedha, waayo kama wakiil noqon karaan, dareenkiina kama turjumi karaan, rabitaankiina kuma hadlaan, waxaad doonaysaan maxaa la yidhahdaa ma ansixiyaan, waxaad diidaysaan ma hor istaagaan. Maxay wakiilda kaga yihiin? Calooshooda iyo hungurigooday ka wakiil yihiin. Aad baan uga xunnahay, nasiib darrooyinka qaranka la soo derista bay ka mid tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwo ka qiimo badan oo ka mas-uuliyadsan oo ka lexe jeclo waddan Ilaahay inoogu beddelo. 5 sanoo hagardaamo qaran ah ayaa golaha wakiiladu ee 21 2021kii la doortay uu inoola yimi. Ilaahay ayaanu ka baryaynaa inuu goorno inaga soo gaadho. Qarankan waxa gaadhay hoosu dhaca gaadhay, qiimo dhaca gaadhay, Qarannimadiisii oo maanta la doondoonaya gaadhay, iyagaa ka mas-uula, ka wakiila. Calooshoodu shaqaystayaal aan qaranku qiimo la lahayn, baahi iyo maxaa la yidhaahdaa darxumo ku soo wada koray oo jaanis helay ayaa laynoo adeegsaday oo inaga soo dhex baxay. Ilaah inaga qabtana waynu leenahay shacab oo intaa inoogu duceeya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Taa intaa ayaan ku dhaafayaa. Aanu gudba, daawadayaal, nasiib darrooyinka qarankan la soo kulmay ee ninka Kulmiye la yidhaahdee Hargeysa dhex wareegaalaysanaya u wado ee beesha Daarood ay mas-uulka ka tahay. Horta waxay ahayd inay dib inoogu celiyaan in ciidankii qaranka ee milgaha iyo sharafta huwanaa ee aynu ciidan qaran ku faani jirnay inta aynu ka tagno inaynu ciidan beeleedya samaysano. Intay inala doonayeen ee rabeen inaynu dib inoogu celiyaan ee shirkii Jigjiga laynoogu shiray 2022-kii, kaa Kulmiyana midka ka ahaa. Horta kaasoo ah waa kow. Wayna arkaan maanta oo guul ay gaadheen oo weliba kii gaadhay guushaa sheeganayay uu Hargeysa dhex marmarayo oo ku faanayo inuu jajabiyey ciidankii qaranka, maleeshiya beeleedna uu dib inoogu celiyey, oo garaad Kulmiye ah oo weli Hargeysa inoo dhex joogo, dad innaga inaga mid oo damiirlaawayaalihina ay hogaaminayaan oo hor socsocdaan. Waxaa kaloo ay rabeen Laascaanood Somaliland baa lagaga soo duulay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh ayaa iswaajahay. Waxay ku dagaalamayeen oo doonayeen in ay yidhaahdaan beel la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ayaa Laascaanood ku soo duushay bay Daaro doonayeen inay caalamku marsiyaan. Tiina maanta way heleenoo waad aragtaanoo 10 oday oo dhuuni qaato ah oo magaca Isaaq huwan oo madax dhaqameed sheeganaya ayaa la wadwadaa laleeyahay waxay heshiisiinaysaan Laascaanood iyo Isaaq. Qarannimadii baa laga kaxeeyey. Laascaanood iyo Isaaqna isma dilin. Laascaanood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagaga soo duulay. Inay qaranka u toobad keento ciddii waxaa geysatay ee kan Kulmiyuhu ka mid yahay ayaa laga rabaa. Ee Isaaq iyo Laascaanood isma dilin. Labadii mawduucee Kulmiya uu watayba maanta inuu dhexdiinna ka hirgeliyuu rabaa. Dhuuni qaatayaal, koofiyad baclayaala oo iimaan laawayaala, wallaahi bilaahi tallaahi siday damiirka iyaga kuwaas u damqeen, ilaahunbaa og siday noo damqeen, ayaa maanta horboodaya oo halkaa dib inoogu celiyey. Idinma matelaan kuwa aniga qoladeeda sheegtaa, ima matelaan, inta ila damiirka ana ma matelaan. Waa koofiyad baclayaal, waa iimaan laawayaal, waa hungurigooda u shaqaystayaal, waa qarannimada inay kala qiimo weyn tahay cadowga oo ay baashaan oo hor carcararaan oo kabaa u qaadaan ayaa kala qiimo badan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii loo dhintay iyo wixii loo halgamay. Waar qarankaasaa ku soo duusheen ee ordoo qarankaa la heshiiya ha ku yidhaahdaan, maxay u hor yaacyaacayaan? Yaa u dirtay mas-uuliyaddan? Yay uga mas-uul yihiin? Laba xaafadood oo isdilay baa mas-uulka suldaanku, mas-uuliyadda suldaanku ahaan jirtay. Meel walbana maanta waxay rabaan inay hunguri iyo saqajaannimo la hor cararaan oo dhex boodaan. Waar inaga dhex qabta oo mar bay ina dumiyeen oo cadow inoo jabiyeen oo inoo soo raaceen, intayna mar labaad ina duminin inaga dhex qabta. Iyagana intaa ayaan ka odhanayaa. Kuwa u hanqaltaagaya Muqdisho iyo maxaa la yidhaha Soomaali iyo bal in yar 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 kilibka.
Marka Xasan, hal su-aal baan ku weydiinaya. Degmada Hodanaa codaynaysa maanta. Aduu degmadee deganta?
Aniga degmadan waa kolleyba degmadeeda.
Hodan baa degan tahay, ka soo qaad inaa Hodan degan tahay for security wise, waxba ha sheegin. Hodan baa degan tahay. Ninka ka cabsanaya maanta deegaanka degmada uu Xamar ka degan yahay inuu ka cabsanaya inuu sheego baa codaynaya haddana horta ima dhihi karta. Degmada Xamar ka degan tahay inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay.
Waa gartay.
Security wise waana kugu waafaqsana. Aniga haddaad deed weydiisa kuu sheegi mahayo.
Haye haye.
Waa suxuufi ku sheeg iyo siyaasi ku sheeg Muqdisho jooga, midna kuma dhaco In uu sheego degmada uu kaga nool yahay Muqdisho.